Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii sagaalaad ee kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ictiqaadu A'immati Alxadiid ee lilimaam Abi Bakr Alismaaciili raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 371 hijiradu markay ahayd. Waxaan joognaa cashirkeennu ka bilaabanayaa hadalka uu yidhi: wayarawna asalaata aljumucata wagayraha khalfa kulli imaamin muslimin baran kaana aw faajira. Wayarawna ahlu sunnaha iyo a'imatulxadiidku waxay arkaan oy qabaan, bimacnaa ictiqaadkii weeye, asalaada salaadii in lagu duba tukado, aljumucata ah iyo wagayraha waxaan jumcada ahaynba, khalfa kulli imaamin imaam kasta gadaashii in lagu tukado, muslimin muslim ah, oo ay qaacidadu tahay man saxat salaatuh saxat imaamatuh, qofkii salaadiisu ay ansaxdo imaamnimadiisa in lagu duba tukadana way ansaxaysaa haddii shuruudii kale la eego oo rag iyo dumar istukanaya iyo arrimihii la midka ahaa. Baran ha noqdo qof baari ilaahay u ah oo rabbi ateeca oo rabbi ka cabsada oo min al abraari lagu tiriyo, aw faajiran ama mid dembiile ah ha noqdo, dembigiisaasi ama macsiyo fisqi ha noqdo camal ah, ama fisqi ictiqaad iyo bidca ha noqdo, ama waajibaaduu ka tegay ha noqdo, ama muxaramaaduu ku dhacay ha noqdaan. Qof kasta oo muslim ah, gaar ahaan madax ah, in lagu daba tukado marba haddii uu muslim yahay. Maxaa u daliila? Fa ina Allaha caza wajal, ilaahay weynaa oo sharaf badnaaye, farada aljumucata salaada jumcaduu waajibiyey, wa amara wuxuu faray biityaanihaa in la yimaado fardan waajibin mutlaqan oon kala qaad lahayn. Qofka tukinaya dadka inuu baran yahay aw faajiran yahay lama kala qaadin, maca cilmihi tacaala isagoo rabbi uu og yahay weliba bianna alqaa'imiina dadka u taagan salaada tukinaya yakuunu minhum waxaa ka mid noqonaya alfaajiru waalfaasiqu, qof faasiq oo xuduudda jabiyey iyo qof dembiye galay. Walam yastathni kama soo reebin waqtan waqti duuna waqtin waqtiga kale, walaa amran amar binnidaa'i la isfaray liljumucati loo dhawaaqana loo adaamo duuna amrin amarka kale kama soo reebin. Hadday saas tahay, hadduu faasiq yahay, hadduu caadil yahay, rabbi uma kala qaadin. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Dadka mu'miniinta ahow, haddii loo aadaamo salaada jumcada, salaada maalin jumcaa u aada oo u degdega dikriga ilaahay iyo jumcada xaadiritaankeeda. Yaa aadaamay? Qofka tukinaya wa'ayo ma faasiq ba mise waa bari baari oo qof fiican ba mise waa qof xun, qof taaco badan miya mise waa qof ashalulmacaasiya? Lama kala qaadin. Waqti iyo waqtina lama kala qaadin. Ilaahayna subxana wa tacaala oo ah ka qeybka og, wax walboo dhici doonana og, aayaddaas sidaa guud markuu ugu faraya dadka wuu ogaa dadka tukinaya inay ku jiri doonaan oy iman doonto ama dhici doonto dadaan fiicfiicnayn oon taaco badnayn oo fisqi iyo dulmi iyo jawr badan hadday ku jiri doonaan. Maadaama si furan laysu amroon la kala reebin, ciddii tukinaysaba mar haddayba muslim tahay waa lagu daba tukan karaa waay. Jamaacadana inaan la dayicin bay arkaan ahlu sunnuhu. Fii saxiixi Muslim xadiid kaleo waxaa jira Ibni Mascuud oo nabigu ku yidhi: see noqon doontaa haddii ilaahay dusha idinka saara rag madaxa salaada dib dhigaya ama dilaya wakhtigeeda? Wuxuu yidhi: maxaadna faraysaa? Salaada tukada, iyagana la tukada. Yidhi taad la tukanaysaa naafila idinta in lagu daba tukan karo ansaxaysa, naafilaba ha noqoto adoo soo tukaday, buu xadiidkaasna daliil u yahay. Wayarawna waxay arkaan oy rumaysan yihiin oo ictiqaadsan yihiin Jihaadal kufaari, gaalada in lala dagaalamo, macahum maca ala'imma, wa in kaanuu haba noqdaan jawaratan, kuwa dulmi iyo jawr u saaxiiba ha noqdaan, dad jawr badan oo dulmi badan haba noqdaane, maca dulmihim in jihaadkii iyagana loo raaco. Axaadiidtuna macnahaasay si guud sida masaladii horeoo kale u tilmaantay. Saxiix Bukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: inama alimaamu junna, imaamku gaashaan weeye, yuqaatalu min waraa'ihi, gadaashiisaa la dagaalamaa, wa yuttaqaa bihi, waana laysku ilaaliyaa. Fa in amara bitaqwa Allahi caza wajal, haddii wuxuu ku faraya alla ka cabsi ay tahayna, kaana lahu bidaalika ajrun, ajir buu ku yeelanayaa. Wa in ya'mur bigayrihi, waxaan cabsi ilaahayn hadduu fara dadkana, kaana calayhi minhu, isaga korkiisaa dembi ka gaadhaya. Marka dembigiisa isagaa leh, laakiin mar walbaba xadiidku ama taqwaha iyo cadaalad ha amro ama jawri iyo fisqi iyo waxaan taqwo ilaahayn ha amree, mar walbaba sifada junnatun yuqaatalu min waraa'ihi wa yuttaqaa bihi mar walba waa qaa'im, way taaganta. Waayo intaa nabigu markuu yidhi yuu sheegay kadib hadduu wanaag farana ajirna uu ka helayo, hadduusan farinna inuu isagu dembaabayo. Waa sidii salaadaba loo yidhi: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wa in akhta'uu falakum wa calayhim. Salaadda daa'imaa idin tukinaya, hadday sida saxa idin tukiyaan idinka iyagaba ajir baad helaysaan, hadday wax khaldaanna idinku ajirkiina waad leedihiin, dembiguna waa iyaga. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen saxaabi Curwata bn Aljacdili radia allahu canhu wa ardaah ayaa nabiga ka warinaya sala allahu aleyh waalih wasalam inuu alkhaylu macquudun fii nawaasiiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama alajru waalmaqnamu. Fardaha foodooda waxaa ku guntan khayr ilaa qiyaamada laga gaaro, ajir iyo khaniimo bay wataan, waa lagu jihaadayaa. Xadiidkan Imaamu Albayhaqi fii sunanihi markuu warinayey baabu alghaswi maca a'immati aljawri, in duulaanka iyo jihaadka loo raaco a'immada jawrka iyo dulmi haba sameeyaan buu u baabeeyey. Waayo waxaa ka laazimayay nabigu alay slam wuxuu le ilaa yowmi alqiyaamati. A'immadiina wuxuu axaadiis badan ku sheegay mulka caduud iyo inay dad dulmi badan iyo iman doonaan. Wa maca daalika wixii khayr iyo jihaada waa la isamray. Abu Daawuud wuxuu wariyey bisanadin rijaaluhu hiqaatun laakiin munqatica min xadiidi Abi Hurayra, uu leeyahay: aljihaadu waajibun calaykum maca kulli amiirin baran kaana aw faajiran. Amiir kasta inaad raacdaan jihaadku waa idinku waajib, ama ha fiicnaad ama ha xumaado. Salaaduna waajibatun calaykum khalfa kulli muslimin baran kaana aw faajiran wa in camila alkabaa'ira, dembi waaweyn ba ha sameeyo. Xadiidkaasi sanadkiisa dacfiga ku jiro, Makxuul can Abi Hurayra wey. Makxuul lama soo gaadhin Abi Hurayra, waxna kama maqan, laakiin macnuhu macno saxiixa wey. Waayo jihaadkii haddii laga tago, waayo ninka madaxda ama hogaaminayaa faajir ah looga tago, jihaadkii wuu istaagayaa. Aimadiina faajiriin iyo dad jaa'iriina ay noqdaan, jihaadkii waa istaagayaa. Jihaadkii hadduu istaagana gaaladiibaa muslimkii ka adkaanaysa oo qabsanaysa. Keebaa daran marka in lala jihaado dadkii iyo dalkii iyo diintii muslimka la difaaco isagoo ninka madaxdii nin dulmiya yahay, iyo gaalo inay qabsato wixii oo dhanba baabaha noqdo? Daban tan dambe baa badan. Sharciguna wuxuu ina amray laba darar hadday yimaadaan midka yar in loo dulqaato, ka weynna laga hortago. Waa mid qaacida la yidhaha irtikaabu akhafi dararayn. Wayarawna, waxay arkaan oo kale ahlu sunnuhu adducaa in loo duceeya lahum a'immada muslimiinta iyo madaxdooda bisalaaxi, suubanaan, Ilaahay inuu islaaxiyo dad suuban ka dhigo, iyo walcadfi, inay u soo leebtaan oy u soo leexdaan ila alcadli, cadaaladda, cadaaladdana uu ku soo dabaalo. Ilaahay baa la weydiinayaa inuu dad toosan oo wanaagsan ka dhigo, cadaaladdana ku soo dabaalo. Waa loo ducaynayaa. Ducadaa loo ducaynayo min jumlati xadiidkii Tamiim Iddaari cinda alimaami Muslim bay ka mid tahay. Uu yidhi: addiinu nasiixa. Ku celceliya nabiga saddex jeer. Diintu waa daacadnimo. Yay u tahay baa layidhi? Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi Walia'immati almuslimiina wa caammatihim. A'immatu lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda in loo duceeyo oo khayr lala jeclaado oo Ilaahay loo baryo, dee ducadaas waa ka anfac badantay, waxay ka mid tahay nasiixada bay ka mid tahay. Waayo hadduu isagu tooso dadkaa toosaya, wannaasu calaa diini muluukihim, dadku hadba madaxdooday eegtaan, waxay madaxdu jecel yihiin bay jilaan. Saa darteed qof shakhsiya ama dad shakhsiyaada ama kooxaha intaad u ducaynaysa waxaa ka mudan imaamka in loo duceeyo. Duca Ilaahay u aqbalay baana isaga iyo ummaddaba Ilaahay ku aslaaxinaya. Saa darteed ba a'immadu sunnadu sida Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegayo, Alfudayl ibni Ciyaad, ninkii caabid alxaramayn la dhihi jiray, wuxuu leey: low ana lii dacwatan mustajaaba, hal ducoo la aqbalaya haddaan leeyahay, maa jacaltuha ilaa fii imaamin, nin imaam madax dadka ka amayn cid kale kuma beerdareeyeen oo kuma khasaariyeen. Fa salaaxu alimaami salaaxu alcibaadi waalbilaad. Ninka madaxda haddii uu toosnaado oo wanaagsanaado, addoommadii iyo waddankiiba way hagaagayaan. Waxaa kaloo Dahabi uu ka sheegayaa fi siyar, Ibnu Kathiirna fi lbidaaya walnihaaya, Imaamu Axmed inuu yidhi: wa innii la araa lahu asamca waataacata fii cusrii wa yusri wa manshatii wa makrahi wa atharatin calaya, wa innii la adcu allaha lahu bialtasdiidi waltawfiiqi fi alleyli waannahaar. Habeen iyo maalinba Ilaahay inuu toosiyo, xaqa waafajiyaan u baryaa. Waayo Ilaahay xaqa hadduu isaga waafajiyo, ummaddii inuu xaqa iyo buu ku hogaaminayaa. Ibnu Salaax sharx Saxiix Muslim, siyaanatu Saxiix Muslim, wuxuu ku leeyahay nasiixada a'immatulmuslimiin loo naseexeeyo, naasix loo noqdo daacad ee dad madaxdooda iyo hoggaankooda, waa xaqa inaad ugu kaalmayso, wixii khayr ay ku faraanna aad ka u hoggaansanto, in la xasuusiyo si tartiiba wixii ka khaldama, Ilaahay in loo duceeyo loo baryo, dadka kalena lagu dhiirigeliyo ilahaanu barina la yidhaahdo. Sidoo kale Imaamu Nawawi raxmatullah fi sharxi almajmuuc sharxi almuhadab wuxuu ku leeyahay ducada a'immada muslimiinta loo duceeyo hoggaankoodu toosnaan iyo xaqoo loogu kaalmeeyo iyo cadaaladda u istaagaan iyo wax lamida loogu duceeyo iyo ciidamada muslimiinta ee furimaha ku jira loo duceeyo, guul loogu duceeyo, fa mustaxabun bilitifaaqi, inay sunno tahay waa la isku waafaqsan yahay. Sidaa weeye haddaba ictiqaadka iyo madhabka ahlu sunnuhu sidaasay qabaan. Walaa yarawna, ma arkaan, bisay alkhuruuji in lagula baxo bisayfi sayf calayhim cala ala'immati, in dagaal hubaysan lagaga hortaga khaladaadkooda oo lagu saxo ma arkaan. Waxaana loo daliishaday xadiidka Abi Hurayre iyo xadiidkii Ibni Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim uu nabigu yiri sal ly slam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayh. Ninkii amiirkiisa ka arka waxuu dhibsado ha sabro. Fa ina man faaraqa aljamaacata shibran famaata, qofkii ummadda ka dhex baxa taako ee sidaa ku dhinta wuxuu ku dhimanayaa meytatan jaahiliya, dhimasho shabbahda jaahiliyadii hoggaan la'aanta ahayd ee nintooxsiga ku dhisnayd. Bukhaarina wuxuu warinaya min xadiid Ibni Mascuud: satakuunu atharatun wa umuurun tunkiruunaha, la khaas noqosho wixii nacfiga ahaa la idinla baalmaro iyo waxyaaba aad diiddaan oo xunxun baad arki doontaan. Waxay yidhahan rasuulka ilahi: famaa ta'muruna, maxaadna faraysaa markaa inaan samayno? Wuxuu uhi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, xaqa laydinku leeyahay ee taacada ah iyo nasiixada ah iyo wixii macruufa inaad ku dhegnuglaataan ah baad gudanaysaan, idinku waajibkiinaad ka soo baxaysaan. Wa tas'aluuna allaha aladii lakum, kaad idinku lahaydeenna Allah baad weydiisanaysaan ood baryaysaan iyo idin toosiyo idinkana soo fududeeyo, xuquuqdiinnaa ku dhisan, laakiin gacanka hadal ma aha. Walal qitaala, in la dagaalamana ma qabaan, filfitnati, fitnada dagaalka muslimiinta dhexdooda ah ama mulki iyo xukun doonka ah ama aana iyo qabiil iyo kala aargoosiga ah ee muslimiinta dhexdooda ah ma galaan. Bukhaari wuxuu yihi fii saxiixi Saciid ibnu Jubayr, taabiciga la yidhaahdo oo taabiciintii qiimaha badnaa ka mid ah, wuxuu yidhi: maalin baa Ibnu Cumar baa noo yimid, Annagoo meel fadhina, Ibnu Cumar wuxuu nin baa ku yidhi deena: kayfa taraa fii qitaali alfitna? Dagaalkan dadka dhexdiisa seed u aragtaa? Wuxuu ku yidhi marka Ibnu Cumar baa u jawaabay, qaala: wahal tadrii ma alfitna? Fitna waxay tahay horta miyaad taqaanaa? Wuxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam gaaluu la dagaalami jiray, gaalada xaggooda in la maro loo cararana fitnay ahayd. Ma ahayn dagaalkii nabigu laysa ka qitaalikum cala almulk, xukunkan aad isku haysataan iyo anaa xukumiyo anaa xukumiyo muxaafid iyo mucaarad aad u kala baxaysaan isku jabhadaynaysaan ma ahayn. Kii daa nabigu dagaalami jireen ateeci jir. Ibnu Cumarna dagaaladii dhex maray xataa saxaabadii qayb ka mida dadkii dhinac uga baxay buu ahaa. Bukhari iyo Muslim waxay wariyeen xadiid Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi radia allahu canhu in nabigu sal ly slam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday seeftooda iyo qorigooda iskala hor yimaadaan, kii la dilaba iyo kii wax dilay labadaba waa ahlu naar. Waxaa rasuulka ilah ninka wax dilay garanay, kan dilayna maxaa loo cadaabi? Wuxuu uhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, waa un lagala horreeye isaga laftiisu dil buu islahaa, wuu ku dadaalaya dagaalkaa fitnada saas oo kaleeta ahna ma galaan. Wa yarawna waxay arkaan oy rumaysan yihiin qitaala alfi'ati kooxdii in lala dagaalamo albaaqiyati xadgudubtay ee xuduuddeedii jebisay taacada maca alimaami alcaadili, imaamka caadilka ah markay ku baxaan, imaamka jaa'irka ah maaha. Idaa kaana hadduu yahay oo wujida la helo calaa shartihim shardigoodii fii daalika arrinkaas, oo dadku madaalim gaara aynay tirsanaynin, si kale aan loo xallin karin, shuruud bay leedahay kuwaa laftooda marka la dagaalamayo. Haddiiba muslimiintii dhexdoodii shacabka ahaa hadday isdagaalaan heshiisiiyo qola hadday wax walba diiddo oo wanaaggii iyo islaaxii iyo xaqraacii diiddo, taa isugu taga la yidhi muslimiintii oo dhan oo safan, ninka isagu gaar intuu uga baxo kala diraya ee burburinaya ee hoggaan baan rabaa iyo jabhadeyn ku kacaya, kaas in imaamku hadduu caadil toosan yahay imaamka lala safto oo lala dagaalamo ayay rumaysan yihiin. Wuxuu tilmaamayaa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah, la dagaalama daa'ifada xadgudubtay ee xaqoodii xuduuddii laga rabay jebisay ilaa amarka ilaahay uga soo noqoto. Fa in faat faaslixuu baynahuma. Imaamu Muslim wuxuu ka wariyay min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma, nabigu alay slat salaam inuu yidhi man baayaca imaaman, qofkii imaam bayca iyo axdi la gala, fa actaahu safqata yadih, gacantiisa gacangelintiisa iyo gacanqaadkiisii siiya, wa hamarata qalbihi, qalbigiisa midhihiisana siiya oo carabkiisu ka turjumayay, falyutichu in istataaca, ha ateeco hadduu awoodo. Fa in jaa'a aakharu, mid kale haddii uu yimaado, yunaasicuhu kula doodaya, anaa xukunka kaa mudan leh ama wakhtigaygii baa la joogaa, fadribuu cunuqa alaakhar, ka kala qoortiisa jaraya jara, ninkan halala saftoo ninka halala dagaalamo waay. Riwaayadka qaarkood way sababeeyeen haddii amarkiinu midaysan yahay, nin madaxoo sax idiin hogaaminayana aad leedihiin, qof kale uu yimaado yuriidu an yufariqa jamaacatakum, inuu idin qaybiyo idin burburiyo doonaya, baluu ka shaqaynayaaye la dagaalamo. Waxyaabaha qatliga tacsiiran loo dili kara qofkii laga waayey oo noqda man lam yantahi fasaaduhu ilaa biqatlihi jaaza qatluhu, qofkan fasaadkiisi iyo waane iyo wax kale lagaga quusto in loo dili karaa lagu tusayaa, ama dagaal ha ku timaado ama xal kale oo loo waayaba ha noqotee. Kadib wuxuu yidhi wayarawna ahlu sunnuhu waxay arkaan addaara waddanka daara islaamin waddan islaam, laa daara kufrin waddan gaala inuu yahay, kamaa ra'atu say ictiqaadisay almuctasilatu. Laakiin goormay ahlu sunnuhu arkaan waddanku waddan islaam inuu yahay? Maadaama nidaau inta uu aadaankii bisalaati laysu loo aadaamayo iyo waliqaamati in loo aqiimaayo daahirayni ay muuqdaan, waa marka koowaad oon lala gabanaynin. Wa ahluhaa dadkeeduna mumakkaniina, kuwa la makaniyey oo khaalib u ah oo haysta oo maamusho ay yihiin minhaa dhulkii, aaminiina aaminna ku ah.
Halkan wuxuu galay masale layaa masalatu daari alislaami wa daari alkufri, wuxuuna tilmaamay ahlu sunne iyo muctasile in loo kala baxay. Mas'aladani waxay daba socotaa mas'alatu alkabaa'ir, masaladii iimaanka iyo dadka kabaa'irta sameeya. Muctasiladii khawaarijtu waa kaynu soo marray yidhaahdeen dadka kabaa'irta sameeya waa ahlu naar aakhiro, way isku raaceen. Adduunka xukmul kaafir bay leeyihiin iyo maahe iimaankiina waa ka baxeen, gaalnimona ma gaarin oo sida munaafiqiinta daahirka adduunkana xukumkoodu waa xukmul muslimiin, aakhirana waa xukmulkaafiriin muctasiladu dhaheen, oo waxay u bixiyeen bayna almansilatayni, labada darajo meel u dhexaysa oo mu'minnimana laga soo tegay gaalnimana aan la gaarin, oo iska sida munaafiqiinta oo kaleeta ay u bixiyeen maadaama ay ka dhigeen. Waxaa mas'aladii soo gashay jawrkii iyo dulmigii iyo fisqigii iyo kabaa'irtii waxaa samaynaya madaxdii iyo hoggaankii, kor laga soo bilaabo ilaa meelihii hoose laga gaaro. Annaasu calaa diini muluukim, dee kuwoodaa ku dayana amarkiisina fulinaya. Calaa madhabi alkhawaariji waa wada gaaloobeen, dadkaa ku hoos nooleen gaalaynineen ka bixinna waa gaaloobeen. Calaa madhabi almuctasila iyagu bayna almansilatayn bay galeen, maadaama xaqiiqatu xukmihim gaala uu yahay, waddankii ay nimankaa maamulayeenna daaru kufrin wayay dheheen. Dadkii sidaa ku ateecay ee nimankaa ka dambeeyeyna de waa dad ahlulfujuur ateecayoo iyagana bayna almansilatayn ka wadagee. Iyadoo xukaamtii muslimiinta wakhtigii umawiyiintii iyo cabbaasiyiintii iyo dulmi iyo jawr badan jiray, ayay muctasiladu xukumeen in dadkani madaxdii iyo dadkii jamhuurtii ateecdayba xaddul iimaan ay ka baxeen, daartuna daarul kufri ay tahay. Waa macaani badan oo shabbahda baa hadda jirta. Kadib daaru islaam maxay ku noqonaysaa buuri cinda ahli sunna? Saddex sifo, saddex sharti markii la helo. Kow, muslimiintu inay diintooda muujisan karaan, sida aadaanka iyo iqaamadii salaada jumcada iyo jamaacada loo addimayey. Waa in bannaanka lala taagan yahay oon shacaa'irtii islaamka lala gabanaynin. Kuwan waa tusaale, kuwa kalena ka qiyaas qaado: ciidihii, xajkii, soonkii, qiyaamuleylkii, shacaa'irtii islaamkaee daahirka ahayd in la oogayo oon lala gabanaynin oy bannaanka lala taagan yahay way marka koowaad. Taa haddaan la samayn karinba, muslimiintu dad la caburinaya inay yihiinoo mudahadiina baad halka ka garanaysaa oo la haysto. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa inay aaminiin ku yihiin. Waxaa looga jeedaa aaminiintu fii diinihim waay, oo fii dunyaahum iyadu meesha ma taallo. Adduunyadooda muslimiintii qabiil qabiil bay isu layn karaan, jabhadiiyo dowlad baa islaynaya, weli daaru islaam mooye. Waxaa la isu dilayana diin maaha qofka lagu cadaadinayo oo lagu caburinayee. Adduunyadii tuugaaba qabsan karta meeshii dowladdu intay maamulku dhaco, welina daaru islaam bay ahaanaysaa. Waxa asaaskee aaminiin laga hadlaya ay fii diinihim, oo wayakuuna diinu lilaahidii, diinta ilaah bay caabudayaan iyo cibaadaadkooda aynan u cabsanaynin in laga fidneeyo. Walidaalika iyaga oo imaam jaa'ira uu joogo oo dadkii la dhibayo oo dadkii la dulminayo oo xoola laga qaadanayo bay hadda ka hadlayaan oo kitaabtan la qoraya inay daaru islaamta. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi muslimiintu waa inay mumakkaniin yihiin, ghaalibiin iyagu haysta oo hogaamiye waa inay yihiin, oo khalabadu iyo hoggaanku iyo maamulku muslimiinta iska leeyihiin. Saddexdaa uu sheegay Abubakr alismaaciili waa saddexda fuqahaa shaaficiya dariiqooda ay mareen waay. Dalika Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir markuu daari islaamka qeexayo wuxuu ka dhigayaa meel allaalay meel kastoo muslimku diintiisa muujisan karo Meel duuro hoos gooni magaaladii uga baxay oo tuulooyin uu tegayba ha noqotee, diintana dadka ugu yeedhi karo inay daaru islaamta. Ibnu Xajar Alhaytami fi Tuxfati Almuxtaaj markuu isagoo xadaynayana wuxuu yidhi: wahiya maa fii qabdatina wa in sakanahaa ahlu dimmatin aw cahdin. Waa wixii innagu aynu maamullo muslimiin haddaynu nahay, dadka degani dad ama ballan axdii heshiis aan la gallay ama inuguba hoos nooloo dime caqdiga la yidhahda qaatay haba noqdaane. Intaasi waa daabidka guud ee ahlu sunnuhu. Masaladana asal ahaan waxay ku socotaa sultaankan iyo madaxdan muslimiinta ee dulmiga iyo jawrka galaay daarta ay xukumaan dadkuna ugu hoggaansan yihiin waa daaru islaamin iyo ma ahee waa daaru kufrin. Tafsiilka faahfaahinta xadda daarul islaamka intaa uu sheegay iyo faahfaahinteeda khilaafka fuqahada ka jiro waa masaa'il ijtihaad ah oo nusuus cad oo xadaysay bilow iyo dhammaad intaan garanaya aan lahayn, culimmaduna faahfaahinta iyo qodobada qaarkood ku kala aragti duwan yihiin. Kadib wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allahu tacaala: wa yarawna, ahlu sunnuhu waxaa kalooy arkaan oy rumaysan yihiin, ictiqaadsan yihiin, anna axaddan qofna laa takhlusu lahu inayna u saafi noqonin aljannatu jannada, wa in camila haba sameeye khayr aya camalin, camal kastaba ha sameeye, ilaa bifadliillaahi, fadliya dheeraad alla siiyo, iyo waraxmatihi naxariistiisa, allatii yakhusu bihimaa uu ku gaar yeelo naxariista iyo fadliga man yashaau qofku doono mahane. Fadli iyo naxariis Ilaahay inuu Ilaahay ku gaar yeelo maahane qofna janno geli maayo camal iyo dadaal kasta iyo khayr kastoo uu sameeyo. Fa ina camalahu, maxaa yeelay camalkiisa lilkhayri uu sameeyo, wa tanaawuluhu falitaankiisa adaacaati uu falo, inamaa can fadli illaahi, waxay ka timid fadli Ilaahay, aladii allahaasoo low lam yatafadal bihi hadduunan ku galladaysanin calayhi qofka korkiisa, lam yakun liaxadin qofna ma lahaadeen cala Allahi ilaahay xujatun xujo walaa catabun eedayn, kamaa qaala Allahu suu yidhi: walowlaa fadlullaahi, fadli ilahi haddaynan ahayn iyo waraxmatuhu naxariistiisu, maa zakaa minkum idinkama tahirmeen min axadin qofna abadan weligii, walaakina Allaha allah yuzakii tahira man yashaau qofku doono. Waxaa kaloo Ilah yidhi: walowlaa fadlullaahi waraxmatuhu haddaynan ahayn la tabactumu shaytaana baad raaci lahaydeen ilaa qaliilan in yar maahane. Wa qaala ilahi wuxuu uhi: yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau qofkii uu doono. Sunnada nabigana calayh isalaatu wasalaam waxaa daliilu xadiidkii Muslim wariye Abi Hurayra, nabigu alay slam wuxuu uhi: lan yunjiya axadan minkum camaluhu, qof idinkamida ma badbaadiye camalkiisu. Nin baa yidhi: walaa iyaaka, rasuulka Ilaahay, adiga xataa yaa rasuula Allah? Qaala wuxu uhi: walaa iyaaya, aniga xataa ima badbaadinayo, ilaa an yatagamadaniya allaahu minhu biraxma, Ilahay uu naxariistiisa inuu huwiye maahane. Walaakin sadituu, toosnaada. Maxaa looga jeedaa? Camalka saalixeed samaysay haddii uu thawaab aad ku mudanaysay, haddii la barbardhiga nicamka Ilaahay ku siiyey adduunka, noloshiya, indhihiya, dhagihiya, nicamka Ilaahay aan la koobi karin, abaalkeedaba ma gudi karaan. Waxaa ku dartaa hanuunintan lagu hanuuniyey waa nicmo Ilaahay. Ilahay sooma dhihin: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilahay baa idinku galladaysanaya inuu idin hanuuniyey, inuu idin tusay iimaanka oo idinku hanuuniyey, idin waafajiyey. Marka galladda uu kugu waafajiyey keligeed baadan gudi karin. Saa darteed dadaalkan aad samayseena fadli Ilaahay bay ku timid, adigana fadli iyo midna Ilaahay baabaad ifkabaa ku joogtaa, waxaad haysato oo dhanna ku haysataa. Nicamka Ilaahay ma gudi kartaan. Marka mardaaban la koobi karin, camal kastood samaysaay ma gudo shukriga nicamka lagu siiye ay leeyihiin, iska baddaa janna inuu gooye.
Intaasi ayuu ku egyahay cashirkeennii sagaalaad. Insha Allah cashirka xiga oo masaa'il alqadaa'i waalqadari waalaajaali dib ugu noqon doonaa, isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.